Looga jawaabayey horta nimanku macnaha aniga dee ma garanaysaayey Sacad Yoonis dee maanta lama jebinoo iyagaaba dee guushii helay, gawaadhi bay qabsadeen, maxaabiis badan bay hayaan. Laakiin waxaasoo guule aynu arkayno dee laftaas ka mid a Sacad Yoonis baa dee ma garanaysaa dagaalantay oo wanaaggaasoo dhan dee isdifaacday. Marka waxaan leeyahay nimankii maadaamay fariin inoo soo direen, fariin bay inoo soo direen soo ma? Maxay nagu yidhahdeen? Waxay yidhahdeen hana daawanine dee noo hiiliye bay yidhahdeen, noo hiiliye. Caarana hala gaarsiiyo fariintan. Caara may maqlaysaa? Waaliya Caarow, Hargeysaa joogtaa, deg deg u bax, deg deg u bax. Caare iyo ragga jabhadda saraakiisha sare oo dhan meesha jooga ha baxaan, ha tagaan meeshaas. Qof Hargeysa fadhihi karo sarkaala ma arki karo. Waxa weeye Dhulbaanta lala dagaalamayaana ma jirto, Buqdhurkayn loo socdaana ma jirto. Waxaa la rabaa Daraweyne ayuu dagaalku imka fadhiistay. Ee sumcadda lahaa, sharafta lahaa ee la isku aamini jiray waa laga baxay, intaasoo jeer baa la jebiyey. Marka waxa weeye anigu waxaan leeyahay nimankii Hargeysa meelaha ka soo hadli jiray o dhan waxaan leeyahay waa inaad meeshaa tagtaan, nabad dambena ma jirto. Nimankaas colaad bay qaateen, weerar baabay soo qaadeen saaka. Sida waxaa kaloo warkaan idinku daraya idiin sheegaya waxa weeye isgaadhsiinta xataa waa la jaray, isgaadhsiinta waa la jaray. Magaalada waxa weeye nimankani waxaa la yidhi xalay, siduu sheegay caaqilku, xalay bay bilaabeen baa la weerarka. Xalay taa weerarka la bilaabay oo dee xalay tay weerar soo qaadeen. Kadibna ma garanaysaa adigu dee ma garanaysaa markii waa iska caabin bay markaa la kulmeen. Haddana salaadii subax bay laba jeer bay weerar soo qaadeen, laba jeer, waa xalayto fiidkii iyo salaadii subax. Marka waxa weeye meeshan dowlad ma jirto, meeshan adeerow dowlad ma jirto. Nin walooba qorigaaga iyo ma garanaysaa waxaad dhaqaala haysato qori siiso. Reerahaasi foorkee la leeyahay way hubaysan yihiin, hubbaa la siiyey aad u badan. Meesha waxay ku hayaan hub badan bay ku hayaan, qaar baa calankii sitaba, qaar baa meelaha qaranka qarankala haya. War qaran meesha ma jire, qabiil baa la noqday. Qabiil qabiili ma noqon kartaa meesha? Qabiili ma noqon kartaa adeer? Walaagi markaa iminka wuxuu soo qorayay Soomaali ya qofka raaya. Waxaa la rabaa adigoo hurda oon waxba ogeyn in hurdada lagugu madhayaa la rabaa. Hadhowna la idhaahdo bahayo waxa isleyn maxay ahayn baho baha heblaayo, baha heblaayaa dagaalamaysay oo annagu warkama hayne, maxaa dhacaya? War jimcay maanta waa jimcay soma ha, xataa jimco ma yaqaanaan reerkani, dhaar ma yaqaanaan baan ku dhahay. Waxba yaan la dhaarsanayn, mar dambe yaan la dhaarin. Kitaabka qur-aanka ah ayaa qabanaya nimankan, mar walba way ka baxayaan ballanta, dhaarta way ka baxayaan. 11 jeer, 11 jeer ayaa iska hor loo haystaa in dhaarta la jabiyo. Haddama fahamti, 11 jeer baa dhaarta la jabinaya. Marka qof aad garanayso inuu wixii ka baxayo maxaad ka dhaarsanaysaa marka? Ya waay, qofka inaad dhaarisa maha. Qofka haddaad og tahay inuu dhaarta ka baxayo. War waxaa yimid Sheekh Dirir iyo culammadii oo dhan baa la keenay meesha. Anigu waxaan ogaa sanad ka hor bay baan filaya, sanad ka hor Ceelaf Weyn baa lagu jiray. Wixii wadaada iyo wixii caaqila, wixii suldaana, qof laga yimidoo macnaha muhiim ahaa oo laisleeyahay nimankaas way u qabsoomayaan, dadkii oo dhan baa laisu keenay. Marmarka qaar 3 bilood baa meesha la fadhiyey. Lix qodob baa la seexday, lix qodob, lixda qodob ayaa la kala seexday inaan qof dambe meeshaa lagu dilin, cid dambana aanay weer soo qaadin. Dhaqaale aad u badan baa lagu bixiyey oo waa ogeydeen dee, ma garat? Marka waxa weeye sanad meesha waxaa la fadhiyaan filayaa muddo 3 bilooda, 3 bilooda ayaa la fadhiyey meeshaas. Markaa meeshaas waa meel habaar qabta, geed xataa kama soo baxo, dhir kama soo baxdo. Waa meel maalin walba lagu dhaaranayo, waa dhaar. Wallaahiba ma wallaahiba xataa iminka bal intaad YouTube-ka gasho waxaad ku qortaa heshiiskii Ceelafweyn ku qor, iyagoo dhaaranaya oo kitaab hadda waxay gacanta ku hayaan waa kitaabkii qur-aanka. War waxaanay beebel maaha de, waa kitaabkii qur-aanka. Qofka ibni aadankaa waxaa lagu aaminayaa waa alkitaab wa sunna, waa kitaabka weyn.
Qofka waxa laysku aamino waxa ugu weyn waa kitaabka. Ya waay, qodobka intaanan ka bixin oo qodobo kalean kolley ku darayaa. Waay, marka waxaan leeyahay oo fariinta ugu dambaysaan diraya waxa weeye, waa nin iska daaya, nin waa nin buur madow iyo waxaan wareedha midaan idiin sheegay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin buur madow baa nin wanaagsana, buur madow baa caynkana. Buur madow waa ka ugu daran, anigaa saas leniyo. Buur madow tuug tuug dhale weeyaan. Buur madow baad noo ammaanaysa. Ninka waxaan wadaaba waa buur madow niyo. Waa buur madowgan aad sheegayso aad leedahay dee ninka waa mucaarad. Master abti abti waa halis wey, it's not easy. Abti abti is not easy. Ha ku sirmin adeer. Abti abti dagaalka waa ku jiraa, qof ka maqani ma jirto. Macaa kuwan meelahan ka qayliye adiga inay ku taageersan iska dhigaa ku jira. War dagaalkan waa lagu wada jiraa niyo. Nimankan iyagu dee meel ma soo fadhiistaan, ma odhan karaan dagaalkan taageersan, ma odhan karaan. Sidaa mawlid oo kale dee ma badheeri karaan. Anigu dagaalkaasaan ka badheeraya. Ya iyagu dee waa munaafiqiin, soo ma? Waa munaafiqiin, ma odhan karaan reer hebel baan taageersanay, ma odhan karaan. Halkan WhatsApp baa lagu wada jira, hal dhammaantood WhatsApp baaba, WhatsApp bay leeyihin gabigooda, 100 WhatsApp bay leeyihin. Waa reerka ugu WhatsAppka badan, wax ka WhatsApp badan ma jiraan. Meelahaasaad ku arkaysaa reer hebel jifa jifo, baha baha laftooda WhatsApp bale, baha laftooda ayaa 100 WhatsApp leh. Meelahaasaa dee lagugu soo shargaraynaya bahoo sharaysa. Haa, haddayn baha nahay waa reer balaayo u shiray, wax kale uma shirayaan, xataa reeraha kale uma shirayaan. Waxay u shirayaan Sacad Yoonis iyo nimankaa bariga la yaalla ayay u shiraan. WhatsAppada wax ka WhatsAppa badan baha ma jiraan. Markaa heedha aniga waxaa iga dhaadhicinna ninka la leeyahay boqor abti abti is not easy, caadi maaha, yaanu ku dhuman, waa halis wey, iska ilaali. Take care please. Waryaa iska ilaali baan ku reerahani. Wallaahi been idiin sheegi ma, Faransiiskaasay degan yihiin. Xataa xaafadda shanta qof ka koobani WhatsApp bay leeyihin. Adduunka ilahi waxaasoo kala maaray. War dadkan maxay isu sheegaan badanaysa? Caawa o dhan baa la duriyama. Waxa weeye marka meesha heblaayo saddex qori bay u baahan tahay, meesha waa in berri halkaa la tagaa. Waxaad mooday, wallaahi billahi tallahi waan la yaabanay, aad baan la yaabanay. Ma garat WhatsApp, kelmadda WhatsApp ma taqaan?